Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kale oo cusub iyo anigoo walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadan 2009-kii ay ka dhacday magaalada Dimashq ee caasimada dalkaasi Suuriya, laakiin inagu waqti ayaynu dib u noqonaynaa si aynu u fahamno sida ay wax u dhaceen iyo weliba sababta ay u dhaceen. Dimashq waxaa ku noolaan jirtay gabadh yar oo dhalinyaro ah, magaceedana la yidhaahda Najwa. Najwa waxay la dhalatay saddex wiil, iyada ayaana ugu yarayd. Waxay ahayd gabadha keliya faamilku ay dhaleen uguna yar. Maxaa la rabay marka? Maadaamay tahay yaraankii reerka, keligeedna ay gabadh tahay, in aad loo jeclaado ayaa la rabay. Inta badan gabdhaha ugu yar aad baa loo koolkooliyaa. Hadday gabadhu faamilka keligeed ay haystaan wax gabadhana, sidoo kale aad bay u koolkooliyaan, laakiin bilcaks Najwo reerkoodu maysan koolkoolin jirin, weliba hooyadeed ma koolkoolin jirin. Najwo waxay ula dhaqmi jirtay sida iyadu dee markaa ay u arkaysay si aad u adag oo u qalafsan. Najwa min markay yaraydba ilaa markay yarayday guriga joogtay, dee ay ahayd 4 jir, 5 jir meelaha, maysan heli jirin wax walba oo ay u baahato. Hooyadeed aad ayay u cadaadin jirtay. Najwo hooyadeed waxay aaminsanayd marka fikir ah haddii gabdhaha la koolkooliyo, mayaca laga badiyo, wax walba ay u baahan yihiin loo sameeyo, way hallaabaan, way kharibmaan. Aad ayay marka ugu adkayd. Waxay u malaynaysay marka iyadu, waa sida iyadu ka sheekaysay gadaale, gabadh walba iyo qof walba oo guri jooga, ilmo walba inaysaan waalidkii ula dhaqmaan, khaasatan gabdhaha. Waayo waxay mar walba dhagaheedu maqli jireen hooyadooda lo gabdhaha waxaas looma sameeyo, gabdhaha lama koolkooliyo, gabdhaha weji lama siiyo, gabdhaha saan looma sameeyo. Hooyadeeda dhahaysa ayay mar walba maqlaysay. Waxaa ka dhaadhacay marka fikir ah gabdhaha waa la cadaadiyaa, wax walba looma sameeyo, gabdhaha lama koolkooliyo, gabdhaha looma roonaado. Waxay soo gaadhay marka xilliga ilmaha iskuulka la geeyo, 5 sano, 6 sano meelaha ayay soo gaadhay. Iskuulka markay soo gaadhay, iskuulka dhiganaysay, marka waxay arki jirtay gabdhaha yaryar ee iskuulka la dhiganaya oo dee la koolkoolinayo, marba alaab cusub loo soo iibinayo, gabdhaha in la kaxeeyo, marmar dalxiis in la geeyo, waxyaalo ay ku ciyaaraan oo alaabeyda ilmaha yararka waxay ku ciyaaraan, toyska ilmaha in loo soo iibiyo. Yacni gabdhaha iyo wiilashu inay isku mid yihiin oo si khaasa gabdhaha aan loo cadaadinin bay marka fahantay. Mararka qaar marka hooyadeedba waxay ka dalban jirtay waxyaalo oo waxyaalaha lagu ciyaaraa inay usoo iibiso. Hooyadeed markay la hadasho, hadday wax ka dalbato, way ku qaylinaysaa, wayna canaananaysaa ama way dilaysaa. Waxay leedahay waxaa ma dalban kartid, waxaa ma samayn kartid, masaan ma yeeli kartid, halkaa ma mari kartid, halkan ma fadhiisan kartid, waxaasi waa mamnuuc, kan kale waa mamnuuc, gabadh baa tahay. Yacni fikirkaas inay ka dhaadhicisay gabadhu inayna waxba dalbanin, waxba dooran karin, say rabto yeeli karin, siday rabtana aan loo yeelin oo la koolkoolin ayay mar walba hooyadeed ka dhaadhicin jirtay. Maalin maalmaha ka mid a, iyadoo meelaha jirta 9 sano, ayaa waxay ku aragtay gabadh yaroo habarteed ay dhashay oo daris yihiin, wax yaroo loo soo iibiyey, caruusad, boombale, madaamad, buubey miya, waxa yara ilmuhu ku ciyaaraan ee timaha leh ee dee u shanshanleeyaan, ay u labisaan, ay dharka u xidhaan, ay ka bixiyaan, ama madaamad ama caruusad ama waxaa doontidba u aqooni ama boombale. Boombalahaasoo kale ayay ku aragtay gabadh yar oo habarteed ay dhashay oo daris yihiin. Waxay u timiday marka maalinkaas aabaheed. Waxay ku tidhi aabaheed: "Waxaan rabaa in la ii soo iibiyo boombale, boombaladaa dharka loo gelgeliye, timaha loo shanleeyo, inaan ku ciyaaro oon ku mashquulaan rabaa." Gabdhaha yaryarna inta badan way wada leeyihiin boombalahaas markay yaryar yihiin oo timaha ay u shanshanleeyaan, mar way u dabaan, mar way u furfuraan, aad ayay ugu mashquulaan. Aabaheed baa marka wuxuu ku yidhi: "Haye, waa laguu soo iibinayaa." Hooyadeedba wuxuu ugu dhiibay lacag. Hooyadeedna lacagtii markay qaaday tiri: "Haye, waan usoo iibinaya." Aabaheed uu baxay, inta la qabtay Najwaa dee ciidaamkeeda la kulaalay oo ay ku tidhi hooyadeed: "Markaad wax rabto sideed aabbaha u weydiisan kartaa? Maad aniga i weydiisatid? Aniga markaad i weydiisatid aan waxa kuu ogolaado kadib baa laguu soo gadayaa." Looma soo gadin marka boombalihii Najwe. Intay tagtay hooyadeed guriga walaasheed ayay gabadhan yare habarirteed Najwe dhashay boombalaha ku arkaysa. Dee boombalayaal badan bay leedahay, mid ka mid ah oo jajaban bay usoo qaaday hooyadeed, way u keentay. Markay markaa maalinkii ay ku maqnayd iskuulkoo dhan way faraxsanayd. Waxay sugi la'ayd intay guriga ka tegayso. Guriga markay tagtana waxay isleedahay hooyadaa boombalihii kuu soo iibisay baad u tegi doontaa, timahaad u shanlayni, saanaad u maalinkii oo dhan boombalihii bay ka fikiraysay. Gurigii bay timid, boombalihii way weyday. Mid kaloo jajaban oo guriga habararteed ay ku arki jirtay bay guriga ugu timid. Waxay tiri: "Qaado boombalahan, wax boombalo laguu soo iibinaya ma lehe." Gabadhi yarada marka ooyeyso, hooyadeedna ay dilayso, iyadii hooyadeed isla buuqayaan buu aabaheed yimid.
Wuxuu ku yidhi marka, maxaa dhacay? Maxaa gabadha loo dilayaa? Waxay tiri, boombalaan usoo iibiyey, boombalihii markaan sidaa ugu soo iibiyey way kala jabisay, laakiin umay soo iibin boombalahe, mid jaban bay kasoo qaadatay dariska guriga walaasheed. Gabadha yarid marka way qayliday oo waxay tiri, la iima soo iibinin, waxaa laga soo qaaday guriga habaryar. Aabihii isagoo markaasuu yimid oo guriga markaasuu soo galaya, muu nasan, cuntona muu cunin, gabadhiisiibuu gacanta qabtay, wuu kaxeeyey, suuquu geeyey, boombalihii uu rabay ay rabtay ayuu usoo gaday. Hooyadeedna wuxuu ku yiri marka, naga dhaaf, waxan waa ilme, ilmaha dhan waa loo iibiyay, ma isaga iibisa? Hadday ku tiri, ii iibi. Hayay tiri. Marka hooyadii way isdejisay. Maalinkii dambe haddana la qabtay, kow unbaan laga siinin dee, way tunta hooyadeed. Seed aabbaha iigu diri kartaa ood u odhan kartaa lacagtii aad u dhiibtay hooyo boombale iigumay soo iibin, boombalaha adaa jabiyey baan ku idhi, maxaad iiga daba hadli ood aabbaha ugu odhan anigu ma jabinin, wuu jabna? Yacni hooyadu gabadheeda yartaa, iyadooba ilmihii ugu yaraa reerka ah, haddana keligeed ay wax gabadha ka dhashay, ma garanay sababta waxay ula dhaqmi jirtay sida inay eedo u tahay oo kale de ama aayo. Aabaheed markuu joogo way u hanjabaysaa, aabaheedna waxay leedahay, gabadha ha koolkoolinin, gabadha kibirka ha barin, gabadha ha iga halaynin, gabadha akhlaaqdeeda iyo tarbiyadeeda ha halaynin. Markuu aabaheed maqan yahayna nafta yar baa la garab dhigayaa, waa la tumaya. Gabadhii Najwa ahayd marka waxay kusoo kortay oy ku weynaatay cuqdad, iyadoo hooyadeed cuqdad u qabta, sidoo kale aaminsan in la necab yahay oo aan la jeclayn, wiilasha laga jecel yahay, aabaheed inuuna jeclayn, walaaladeed ayna jeclayn, hooyadeed sidoo kale ayna jeclayn. Ilmuhu hadduu cuqdad ku korana wax ka xun ma jirto. Mararka qaar midda kale hadalla aan ilmaha iskaga nidhaano ama wax laga yaabo ficil oo inaan ilmaha ku samayno, ama laga yaabo maalin intaad qabatay inaad wax uu sameeyey ku dishay, waxyaalo inaga hadda agteena basiidka ah dee ilmaha markaan korinayno iyaga agtooda wax weyn buu ka yahay. Midda kale waxyaalaha qaar ilmuhumaba iloobaanba, ma iloobaan. Hadda qof walba inaga mid ah, 40 jir, 30 jir, dhowr iyo 20 jir, wax 5 jirkiisii ama 6 jirkiisii dhacay oo uu xasuusan yahay oo waxyaalo badan oo maskaxdiisa ku jira way jiraan. Gabadha yar marka waxay kusoo kortay cuqdad iyo iscabiidin iyo inay aaminsan tahay in walaaladeed laga jecel yahay, hooyadeed ay nacab tahay, aabaheedna uuna hooyadeed ka celinaynin, aabaheedii hooyadeedba inay nacab yihiin, iyada cidina inayna rabin. Wax saasay kusoo kortay, ku weynaatay. Gabadhii markay soo gaadhay da'da 14-ka sano, meelaha 13-ka sano, ay dugsi dhexe dhiganayso, dugsiga dhexe sanadkii u dambeeyay ayadoon dhiganinba, hooyadeed waxay tiri, iskuulka waa laga saaraya, gabadhan way weynaatay, waxaan u baahnay hawsha guriga inay iga caawiso. Midda kale gabdhaha hadday wax bartaan oy markay ka baxdo dugsiga dhexe waxay ku dhegaysaa haddana dugsi sare aan dhamay, kadibna waxay leedahay jaamacad, kadib waxay leedahay hadhow waan shaqaysanaya, way fasahaadaysaa. Aabihiina fikradiibuu la qaatay, wiilashiina fikradiibay hooyadii la qaateen, gabadhii iskuulkii waa laga reebay. Markay toddobaad maraysay dugsigii sare hal sano uga dhiman yahay iskuulkii, markii gabadhii laga sii reebay cuqdad kalaa ku dhacday. Haddana gabdhihii qayrkay ahaay oo dhan waxbaan baranayaan, gabdhahan isku fasal ahayn, kuwa deriska, habareeraheed kuway dhaleen, eedooyinkeed, abtiyaasheed, adeeradeed, kulli waxbay baranayaan. Iyadoo waxbarasho looma ogola, waxay dalbato looma sameeyo, dharkay rabto looma keeno, guriga shaqadiisoo dhan bay qabataa, waa la cadaadiyaa. Aabaheedii hooyadeed way necab yihiin. Aabaheedii hooyadeed ma necbay, waa sida markaa iyadu ay u aragta dee walaaladeed inay necab yihiin. Laanna waalidku hadduu ilmaha si qallafsan oo bilaa naxariisa ula dhaqmo, wuxuu aaminayaa ilmaha yarkii inuu necab yahay waalidku, waayo waalidka ficilkiisa unbuu ilmuhu qiimeynaya, waxa qalbigiisa ku jira ma oga ilmaha yari. Gabadhii waxay soo gaadhay da'da 17-ka sano, gabadh aad u qurux badan bayna ahayd, Najwa quruxley bay ahayd. 17 sano markay soo gaadhay waxaa soo doonan jiray ilaa 16-keedii, 15-keedii rag aad u fara badan. Marka hooyadeed mar waxay odhan jirtay, gabadhaydu way yar tahay. Mar xataa iyadoo 16 jir meelahaas aabaheed wuxuu ku yiri, gabadhan ma yara, guur way gaadhay, aan dadka siino. Waxay tiri, maya, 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 gabadhaydu way yar tahay, shaqada gurigaa si fiican loo sii barayaa, cunto karintii waxaasaa la baraya. 18 sano markay gaadhaa la bixinaya. 17 jir iyadoo ah baa waxaa soo doontay marka nin ladan oo iska fiican oo shaqaysto oo garanayaan reerkoodu oo macquula. Hooyadiina way ku qancday, aabihiina wuu ku qancay, gabadhii ninkii baa la siiyey. Najwo iyada haddii lasoo doonto ilaa 15-ka sano markay jirtay, ninkii soo doontaba way rabtaa inay guursato, sababtoo ah waxay aaminsan tahay gurigan in laga necab yahay oo aan laga rabin. Waxay isleedahay marka maruun iskaga tag meeshan lagaa necab yahay oo ninku jecel ha ku guursado, guri ha ku dejisto, guri aad adigu mas-uul ka tad adigu leedahay ha aad degtid, waxaad rabtaa aad soo iibsatid. Laana gabadhan waxaa haysa cuqdad ah, markay yarayd weligeed waxay dalbatay loomaba soo iibininba. Ilmaha yararee ku hareereysan oo dhanna waxay arkaysaa waxay dalbadaan oo dhan inay waalidkeed usoo iibiyaan. Marka waxaa fikirkeeda ku jirta mar uun bal hel xoriyad iyo ikhyaar waxaad rabto aad kusoo gadan karto. Ninkii markii hooyadeedii iyo aabaheed ay ku yidhahdeen ninkaasaa kusoo doontan ku siinayna, waxay tiri, waayahay, waan ogolahay, muwaafaqa. Sidii baa ninkii lagu siiyey. Gabadhii iyo ninkii waxaa loo sameeyey xaflad yaroo faraantigelisa, waa laysu meheriyey. Muddo kadib waxaa la yidhi waxaa dhacay arooskii.
Hooyadeedii iyadu way israaceen, suuqay tageen, waxay usoo iibinaysay marka hooyadeed shoppingkii iyo dee dahab iyo udug iyo waxyaalihii dhar iyo aroosada loo soo iibin jiray. Xataa markaa ay meesha joogeen ee suuqa iyadii hooyadeed ay soo iibsanayeen alaabta, qofka alaabta loo soo iibinaya la aroosay leen iyaday ahayde, waxay dareemaysay hooyadeed mar walba inay iyadu waxa qaaligaa qaadanayso, iyadu dhar fiican ay qaadanayso, iyadu dahab ay iibsanayso, gabadha yarna ee aroosada hadee ee iyadu darteed suuqa loo yimidna ayna wax fiican u iibinayn. Haddii xataa wax u iibinaysana waxyaabaha raqiiska iyo waxyaabaha basiidka inay u iibinayso, sidaas ayay aaminsanayd. Xataa arooskeedii cuqdad bay ka qaaday. Laakiin mar walba maxay is odhanaysay? Dhib male, mar uun waad ka tegi doontaa gurigan, mar uun waxaad tegi doontaa guri aad leedahay, mar uun adaa khiyaarkaaga wax ku gadan doona. Gabadhii sidii baa lagu soo galbiyey guriga. Farxaan baa la odhan jiray ninka loo galbinayay gurigii. Farxaan baa la keenay. Mudday reer lahayd, uur bay yeelatay. Uur markay yeelatay, sanadkii ugu horeeyay dee dhowrkii bilood ee 9kii bilood dhammaadeen, waxay ku curatay gabadh. Gabadheedu waxay u bixisay Umayma. Gabadh qurux badan oo iyada u eg bay dhashay. Gabadheedu waxay u bixisay Umayma. Maalinkay gabadheeda dhalatay ee intay dee iyadoo kasoo baxday qolkii lagu umulayay, qolkii yaraaye ilmaha lasii geenaya loogu keenay, dhabta loo saaray, lagu yiri gabadhan yar baad dhashay, hooyaad noqotay, ay cunugteeda sidaa u eegtay bay waxay tiri: "Waxaan ballan qaadayaa gabadhayda yar wax allaale waxay dalbatay inaan u samayn doono, wax allaale waxay jeclaatay, xataa maanka ku qabatay inay afka iiga sheegin xataa, inaan u iibin doono oon u samayn doono. Waxaan ballan qaadayaa gabadhayda inaanan ku korinin noloshii aniga la igu soo koriyey oo kale, cadaadiskii, culayskii, gumaysigii, iskuulkii la iga reebayay, rafaadkii iyo bahdilkaas inaanan gabadhayda ku korinaynin baan ballan qaadayaa. Gabadhayda wax walba ayaan u samayn doonaa." Cidina ma maqasho marka, iyada unbaa ballanta qaadaysa, ilmaheeda yaray hadda dhashay unbaa maqlaya. Muddo kadib, ilaa 3 sano markay jirto Umayma, waxaa u dhashay wiil. Wiilkeediina waxay u bixisay Amal. Amal gabdhaha loo bixin jiray soo ma aha? Ma garanay sababta, laakiin Najwa wiilkeedii waxay u bixisay Amal. Malaha Carabtu Amal wiil iyo gabadhba way la baxaan baan u malaynaya inagu, laakiin gabdhahan baan Amal loo bixinaa. Wiilkeediina waxay u bixisay Amal. Gabadhii yareyd ee ahayd Umayma dee waxay u korisay sida ilma loo koriyo, kontonjibaarkii dee, koolkoolinta, xanaaneynta, labiska, bombolayaasha loo iibinayo ilmaha yar, kaxaynta meelaha la geynayo, timaha loo hagaajinayo, kolba toobkii soo baxaba iyo kabihii soo baxaba cunugta yar way u iibisaa, timaha kolba si ugu xidhxidho, kolba si ugu shanle, koolkooli. Waxay isleedahay jacaylkii adigu aad weyday markaad yarada hooyadaa ayna ku siinin oo dhan gabadhaada yar sii. Mar walba waxay isleedahay gabadhaada yar u kori siday hooyadaa kuu soo korisay si ka duwan. Gabadhii xanaanay gaadhay, way weynaatay, iskuul bay gaadhay. Cunugii yaraa Amal haddana xanaanu gaadhay, isna iskuulkiibuu soo galay. Ninkeedii ahaa Farxaan iyo Najwa mar walba way isku dhici jireen, wax kalena isuguma dhacayaane caruurtan koolkoolinta ka yaree. Waxay leedahay ilmihii waxay rabaan waxaas iyo waxaas, lacagaan ugu soo iibiye keen. Ilaa ilmuhu markuu yar yahay 90kaba waxbuu iska dalbanayaa, dee suuquu kuu raacayaa, wuxuu arkaba wuxuu kule iigad kan, iigad kan, iigad maxay, iigad, waxbuu ilmo yar kusoo arkayaa, iigad, wax kastuu iska rabaa, waa ilmo yar soo maaha. Wax allaale waxay ilmahaasi dalbadaan afka u kala qaadaanba waxay leedahay gad. Isaguna wuxuu leeyahay saan maaha, dadka dhan ilmahooda way kantaroolaan, ilmaha jeclow, laakiin naga daadee, waad ka badbadinaysaa. Hadduu ku yidhaahdo marka ilmaha si xad ka baxaad u jeceshahay, waxani waa israaf iyo xadgudub, waad ka badbadinaysaa. Markay isku buuqaan ee isqabsadaan, ilmaha waxaan u gad iyo looma gadayo, meel bay fadhiisanaysaa oo isku ooyeysaa. Waxay leedahay aniga markaan yaraa laima koolkoolin jirin, waxba la iima gadi jirin, waxbarashadii waa la iga reebay, guriga shaqadiisoo dhan anoo yaroo dhowr iyo toban sano jira, 13 sano, 12 sano baan hawsha gurigoo dhan qabanay. Hooyadii oo iska fadhida oo make up iska marsanayso, oo cidyaha iska hagaajisanaysa, oo timaha iska shanlaysanaysa baan ana sida shaqaalaha ugu shaqayn jiray. Hooyaday waxaan dareemi jiray inay ila dhaqmayso si naxariis darra. Anu waxaan rabaa inaan noqdo hooyo wanaagsan, waxba la iima soo gadi jirin. Yacni wixii lagu samayn jiray yaraanteedii intay kasoo bilowda, markay caqli yeelatay dee malaha 3 jirkeedii mise 4 jir bay waxay ku keenaysaa say sheekada usoo wado maalinkii la aroosiyay hooyadeed say ula dhaqmayso. Xataa markaan koofeerka joognay, make upka la ii marinay, timaha la ii dhisay, hooyadii baa la iiga hormariyey, timahana waa loo dhisay, waa loo labisay. Markii ay waxay tiri inaan saaluunka kasoo baxno 30 daqiiqo keliya ka dhiman tahay, markaasa aniga make up la ii mariyo, timaha la ii dhisay. Cuqdadaasaan kusoo koray, ma raba caruurteedu marka cuqdadaasoo kale inay ku koraan. Way iska oydaa, ninkeeduna dee sheekadan iyo oohintan iyo waxana waxay ku yeeshaan saameyn. Wuu raali geliyaa, madaxuu ka dhunkadaa, wuxuu yidhahdaa haye, lacag baan ku siinaya, wax alaalo waxaad rabto samee, ilmahaana wax alaalo waxaad rabto u soo iibi. Ilmihii sidii bay ku weynaadeen, dugsi saray gaadheen. Marka gabadhiina dugsi saray gaadhay.
Wiilkiina xilliga uu markaa gabadha ay dugsiga sare tahay, isaguna dugsi dhexuu yahay. Gabadha markay dugsiga sare kasii baxaysay jaamacadda galaysu, isna dugsiga sare soo galaya. Caruurtii markay waaweynaadeen, wiilkiina dugsi dhexe noqday, gabadhiina dugsi sare, dalabaadkoodu markaa wuu badanayaa oo waxbay arkayaan oo baaskiil buu wiilku hadduu doono dalbanaya, hadduu rabo wuxuu leeyahay mootaan rabaa. Gabadhu dahab bay u baahan tahay, make up iyo isqurxin iyo waxaasay u baahanaysaa, oo dalabaadkoodu wuu badanaya. Marka carruurtu waxay noqonayaan dhalinyaray noqonayaan. Caruurtii markay dhalinyaro noqdeen, dalabaadkoodu batay, aabihii iyadii way isfahmi waayeen. Wuxuu ku yidhi marka, anigu lacagta aan hayo haddii la yidhaahdo ilmahan un wax alaale waxay u baahan yihiin ha loogu sameeyo, dee bilaabiil baan noqonaynaa. Lacagta dhan ku shaqeeya markay bishu dhamaateen mushaharka soo qaatay adaan kuu dhiibayaay, ama guriga biil uga dhig ama ilmahaaga dalabaadkooda ugu oofi, aday ku taalaa. Lacagta dhan siduu usoo wadu farta ka saari jiray Najwa. Najwa maxay samayni marka? Waxay ku qasban tahay inay lacagta kala qaybisay, nusna caruurteeda ku raali gelisay, waxay rabaan ugu samayso, nusna dee ay reerka biilkiisii ka dhigto. Way fikirtay marka, waxay tiri shaqaan raadsanayaa anigu, si caruurtaydu wax ay dalbadeen ayna u waayin, waa inaan shaqo raadsadaa oo lacagtan anigu soo shaqeeyo dhan caruurtan lagu raaligeliyaa, lacagta ninku soo shaqeeyana nusna caruurta lagu raaligeliyaa, nusna biil laga dhigtaa. Shaqay raadisay. Waxay isbarteen gabadh ay isku xaafad degan yihiin oo guryahooda aada isuguma dhowa, laakiin isku kor ahaan hal xaafad bay ka wada degan yihiin oo la yidhaahdo Khayriya. Khayriya keligeed baa guri degan, garoob weeyaan. Mar hore ninkeedii kala tegeen, ninkeedii hal wiil bay u dhashay. Wiilkii marka ninkeedii miyuu raacay mise iyadu la joogi jiray? Wuu weynaado, qof wax bartay uu noqdo, meelahaasu iskaga maqan yahay. Keligeed baa guriga degan. Harqaan bay ku dhexaysataa marka gurigeeda, toobabka aroosyada iyo toobabka lagu labistay xalfadaha lagu aada iyo waxbay tashaay. Adigu farsamadaasi waxaasay taqaanaa, harqaankaasay ku shaqaysataa. Khayriye markay isbarteen gabadhii ahayd Najwa, Najwa marka waxay u sheegtay inay u baahan tahay shaqo iyo waxaba harqaankii malaha waxaanaan ku baryaaba tiri, mise dadkaad iigu geynaysaa dharka markaan u taliyo adigu? Waxay tiri harqaankan igala shaqee. Ninkeedii bay u timid Farxaanha. Najwa waxay tiri waxaan rabaa anigu inaan shaqaysto, shaqo yaroo fududoo maanta dhan aan lagu maqnaanaynin, waxoogaa yaroo lacagana laga helaysa, ilmahan waxay u baahdaan aan ugu sameeyo baan rabaa inaan ka shaqeeyo. Maxay tahay? Gabadh halkaa degan oo la yidhaahdo Khayriya ayaa oo harqaan leeyahaan dharka la toliya. Dhar maxaad ka garanaysaa sida loo tolo? Marka waa la bartaay. Maya, waxay tiri dadka markay dharka u tasho baan u geygeynayaa. Haddana dharka markay toshana iyadu ay samayso toobabka qurquruxda badan oo kale, waxyaabo waxaa jira gacanta loogu tolo biriq biriq iyo waxyaabo noocaasa, waxaas iyo dhaldhalaalkan haddana korka kaga sii tolayahay. Adu gabadhaasaan la shaqaynaya, lacagna waan ka qaadanaya. Wuxuu yidhi waayahay. Gabadhii ahayd marka Najwa, muddo yar markay gabadhii la shaqaynaysay, marba lacag bay guriga keentaa, marba lacag bay keentaa, guriga waxa looga baahan yahay oo dhan bay keentaa, carruurta waxay u baahan yihiin oo dhan bay u samaysaa. Ninkii wuu yaabay, wuxuu yidhi lacagta inta laeg xageed ka keentaa? Soodigii lahaa naag baan u shaqaynaya harqaan tolota. Dee waxay tiri naagtu dharkay tosho maxaad u malaynaysaa adigu, ma dhar caadi? Waxay toshaa dharka aroosyada, toobabka xalfadaha, waxyaabo dee qaaliya, waxyaabo qaaliyay toshaa. Kadibna dee halkii toob baa laga yaabaaba markay tosho intay iibisa lacag intaas inay ku iibsaana. Waan caawiyaayo, waan la tolaayo, harqaankay ii bartayo, macaamiishaan u geeyaa alaabtooda oo cabirka iyo waxbaan guryahooda intaan u taga kaga soo qaadaayo. Warkaasoo markaan cabirka kasoo qaadayan gurigooda ugu taga, lacag baa la isoo siiya iyadoo aynu ogeyno. Ninkii wuu yaabay, lacag fiican bay gabadhu mar walba guriga keenaysaa. Wuxuu yidhi almuhim, ani haddaabad iga daynaysid qaylada, ama harqaan ka shaqee ama dadka guryahooda kusoo cabir ama guryahooda usoo masax haddaad doonto, soo lacag fiican ma heshid, caruurtaada wax alaala waxay ku baahdaan, wuxuu yidhi ay u baahdaan ku dabar. Gabadheedii waxay dhamaysay marka dugsi sare ahayd Umayma. Umayma dugsi sare markay sidaa u dhamaysay, iyadoon jaamacadii waxba gelin, waa lasoo doontay. Markii lasoo doontay, nin fiican oo markaa dee Najwe iyo ninkuba ay qof fiican inuu yahay ay arkeen oy garanayeen ayaa soo doontay gabadha. Ninkii baa lagu daray. Ninkii gabadhii markii lagu daray, dee faraantii waxbaa la isu geliyaayo, meherkaa hormaraya, kadib guri iyo waxbaa la raadinaya, gabadha waa la diyaarinaya, ninkuu diyaar garoobaya, arooskaa dhacay. Arooskii markuu dhacay ee gabadhii la gelbiyey, ee gabadhii caawoo kale la gelbiyey, subaxii waagu markuu baryay sidaa loo soo kacay unbay tiriba gabadhii Najwahadi ninkeedii intay qabsatay Farxaan ah, waxaan rabaa inaad i furtid. Bisinka iyo qur-aanka naa furiin maxay? May, anu waxaan rabaa furiin. Maxaan kugu sameeyey? Qaladkaan kaa galay muxuu yahay? Gabadha arooskeedii maan si fiican uga shaqayn waay? Lacag miyaan keeni waay? Marka gabadheeda arooskeedii wax alaalo waxay gabadheedu u baahnayd oo dhan iyadaaba u samaysayba. Mararka qaar xataa waxyaabo oo laga rabay ninku inuu sameeyo ama ninku uu gabadha u keeno kale iyadu gabadheeda u keenaysay, si gabadheeda yacni dee waxba una uga dhinaanin. Wuxuu yidhi marka maxaa qaldan? Maxaan sameeyey? Waan ku raali gelinayaa gabadha, waan raali gelinayaa haddaan wax qalday. Lagama yaabanay tiri, anigu waxaan furiin ahayn oo i marayaa maba jiro.
Najwo odaygeedii wuu yaabay. Dee haya, aan ku fure, maxaan kugu furaa? Soo inaga waaweyn ee intaasoo sano isqabnay. Wiilkeenii markaa dugsi sare wiilkoodii dhigtaa, gabadha dugsi sare ka baxday, waa la aroosay, waa la galbiyey, sodoh iyo sodog bay noqdeen. Maxaa kugu dhacay? Waxay tiri, abadan waxaan furiin ahayn oo i marayaa maba jiro. Muddo dhowr bilood ay is haysteen, isaguna lahaa kuma furayo, iyaduna ay lahayd waad i furaysa. Markii dambe say u lahayd dee fur kuma rabo, haddaad nin ragga tahay iska kay fur, kuma doonayo, maxaad ii cadaadinaysaa? Ugu dambeyn wuxuu go'aan ku gaadhay dee inuu iska furo. Is yiri qofaan ku rabin maxaa u qasbiba? Naa waan ku furay buu yidhi. Haye, alaabteedii bay aruursatay. Subaxay alaabteedii aruursanaysay guriga ka tegaysay, wuxuu arkay iyadoo ooyeysa oo ilinta ka dhacaysa la yaabo. Wuxuu is yidhi, bal sasab Najway, maxaa kugu dhacay? Haddaad ka xun tahay furiin ka dhacay, waan isku noqonaynaa, raali ahow, maanaan kugu xadgudbay? Maxaan kugu sameeyey? Maxaa ku helay? Maya, maya, waxay tiri, wax kalean la ooyayaa, furiinka iyo waxaan waan ku faraxsanahay baylan alaa dalbaday furiinka. Haye, maxaad la ooyeysaa? Wax kalean la ooyayaa bay tiri. Ninkii wuu fahmi waayey Farxaana wax ku dhacay. Carruurtiisii buu la hadlay, wuxuu hooyadiin la hadla. Waxay yidhaahdeen carruurtii, de hooyo markaan la hadalnay waxba nooma sheegayso, keliya waxayna leedahay aabihiin waa nacay, inaan la noolaadana ma rabo. Xor ma ihi miyaa? Ma dalban kara miyaa inaan ka taga aabihiin haddaan nacay? Maya, waa dalban kartaa. Carruurteedina waxba uma sheegayso, ehelkeedii waxba uma sheegayso, ninka ehelkiisii waxba uma sheegayso, laa qaraabo walaa qoyskeedii, ceedna waxba way u sheegi weyday. Gabadhii waa la furay, iyadoo ooynaysay alaabteedii guratay, gurigii way ka tagtay. Xaggee aaday lama yaqaan. Guriga ehelkeedii may tegin, walaaladeed umay tegin, aabaheedii hooyadeed xilligaa way dhinteen, walaaladeedna umay tegin ee magaalada dhinac ka gashay. Xilli dambe oo taleefankeediina way dansatay, waqti dambe oo ay sii maqan tahay muddo ilaa iyo isbuuca ayaa waxay timid gurigii gabadheeda. Waxay wacday wiilkeedii, waxay tiri, Umaymo gurigeedan joogaay, ii imow. Wiilkii wuu yimiday, wuu salaamay hooyadii, buu dhunkaday, madaxuu ka dhunkaday, wuxuu hooy waan ku weynay, xaggeed aaday? Taleefankiina waa dansatay, hal qof oo qaraabadaha gurigiisana maada tegin. Waxay tiri, iska dhaafa idinku, meeshaan tagay muhiim ma ahee, waxaan rabaa inaan idiin sheego, isbuuc walba maalinka Jimcaha waxaan isugu imanaynaa guriga Umayma. Umaymo gurigeedaan imanayaa, adigana waan ku wacayaa. Saas markaan ku wacba inaad guriga Umayma iigu timaadaa. Xaggee degan tahay? Maya, waxay tiri, hooy waxaan rabaa inaan noloshayda aan isdabaro, waxaan rabaa inaan meel dego, waxaan rabaa inaan guri iibsado, markaasaan idiin sheegi doonaa. Hadda xageed joogtaa? Muhiim maaha meeshaan jooga, iska dhaafa idinku. Haye, Jimco walba waxaan isugu imanaynaa bay tiri marka guriga Umaymo. Umaymaan u imanayaa. Umaymo markaan u imaado, wiilka waxay ku tiri, adigana waan ku wacayaa, halkan iigu imow. Jimco walba halkaasay ugu iman jirtay carruurteedii, lacagna way siin jirtay. Lacagta ay u baahan yihiin iyo to ayna u baahnayn, waxay weydiisan iyo waxayna weydiisaninba way siisaa. Qof walba marka xaaladihiisa ka wareysanaysaa, sidee tahay, maxaad u baahan tahay, maxaad rabi lahayd, maxaad jeceshahay? Hadday yidhahdaan marka waxaas waxaasaan rabnaa, lacag bay siinaysaa. Waxay leedahay wixii ku iibsa. Hadday dhahaan waxba ma rabnaa, lacag bay siinaysaa, lacalla haddaad wax rabtiin ku iibsada. Gabadheeda marka nin baaba mas'uulka ahoo qaba. Gabadheeda jimco walba markay u timaado waxay ku leedahay, marka haddaad wax u baahatid lacalla ha weydiisani ninkaaga, wax allaale waxaad u baahata, xataa wixii maskaxdaada kusoo dhaca aniga i weydiiso. Laana carruurtan markay yaryaraayeen, mid kamid a hadday intay gacanta qabato ay suuqa la aado, uu meel sidaa u fiiriyo, fiirin bas yaa sidaa xataa hadduu u eego, shaygii uu eegay bay usoo qaadaysaa, u keenaysaa. Way leedahay, maad u baahan tahay shaygan? Hoo, ama wax lagu ciyaaro ha ahaado, ama wax la xidho, ama wax la cuno, wuxuu rababa ha ahaado. Hooyadii ahayd Najwa magaalada dhinac ka degtay, meeshay degan tahay cid og ma jirto. Jimco walba waxay timaadaa guriga Umayma. Umaymo gurigeeda markay timaado ayaa waxay iskugu yimaadaan iyadii wiilkeedii gabadheeda, halkaasay ku sheekaystaan ay ku shiraan, kadibna halkaas ay ku kala tagaan. Jimco jimcayaasha ka mid ay timid, waxay wacday wiilkeedii. Amaalkii wuu soo yardaahay. Markuu soo yardaahay bay waxay tiri markuu yimid, maxaad usoo daahday? Waad soo raagtay cabaare. Wuxuu yidhi, markaad isoo wacaysay meel fog baan jooga. Xaggee joogta? Meel fog buu u sheegay. Marka xaafadan ay joogaan aad uga fogo meesha. Waxay tiri, maxaa ku geeyey? Wuxuu yidhi, hooy saaxiibkan iskuulka isla dhigano. Markaa wiilku dugsi saruu sii dhammaynayaa. Xilliga dee intay meesha degtay jimco walba guriga carruurteeda ay u imaanaysa iyo xilligay ninkeeda kala tegayeen iyo waqti baa kasoo wareegtay dhowr sana. Wuxuu ku yidhi, wiil saaxiibkeen iskuulka isla dhiganaa waxaa aabihii uu soo iibiyey gaadhi. Gaadhigii baan marka kusoo wareegaynay oo anagoo gaadhigii ku wareegayno magaalada soo tirinayna bad adigu isoo wacday. Xilligaad isoo wacaysay meel fog baan joogay. Gaadhiga noocee weyn? Waa gaadhi noocaas iyo noocaas, wuu cusub yahay, haddaa loo soo iibiyey. Marka dee waan xiiseynayno, gaadhigaasaan ku wareegaynay. Wiilkeedii intay sidaa u eegtay bay tiri, hooyo, ma gaadhi baad rabtaa? Ma gaadhi baad jeclaan lahayd? Ma gaadhi baad u baahan tahay? Maxaad iigu sheegi weyday? Hooyo wuxuu yidhi, xageed gaadhi lacagtiisa hadda ka keenaysaa dee? Waxay tiri, cir iyo dhul meelaan ka keenaba, diyaarad xataa haddaad u baahato waan keenayaa, adigu diyaarad baan rabaa uun igu dhe. Gaadhiga waxay tiri waxaan soo samaynayaa, waxay tiri waxaan soo diyaarinayaa lacag.
Lacagta gaadhiga lagu iibinayo saddex meeloodoo meel ama nuskeed camal. Kadibna gaadhiga waan soo qaadanaynaa, bilbil baan inta kalena u bixinaynaa. Wiilkoodii wuu dejiyey, wuu sasabay, wuxuu aanu gaadhi ma rabo. Yacni gaadhiga dee maadaama gaadhi cusub yahay saaxiibkay loo soo gaday, waa iska xiiseynaya, iska xiiseyn un baan u raacayay, ma ahane gaadhi uma baahni, ha iska lifin, ha isdhibin, maya tiri. Jimcihii dambay timid, 150,000 bay u keentay marka oo liiro. Waxay tiri gaadhi baad kusoo qaadanaysaa, lacagta inta kalena waxaan u bixinayaa bilbil, adii seedigaa israaca, Umayma ninkeeda ha laguu soo qaado gaadhi. Wiilkii dee markii hore wuxuu islaa hooyadaa lacag ma haysee, markuu arkay hooyadii inay lacag hayso, farxad isagoo kala badbadanaya, isagii seedigii israaceen, gaadhigii baa loo soo qaaday. Bil walba lacagta gaadhiga ayuu wax yar bixin jirtay, marka iyadaa bixin jirtay. Meesha gaadhiga laga soo qaadayna Umayma ninkeeda garanaya, Umayma ninkeeda lacagta loo dhiibaa. Wiilkeedii markaas wuxuu soo gaadhay inuu ka qalin jabiyo dugsiga sare. Dugsiga sare markuu ka qalin jabiyey, lacagtii gaadhigana weli lagu leeyahay bilba in bixiso, ayuu maalin wuxuu ku yidhi marka wiilkeedii: "Hooyo, waxaan doonayaa anigu oon ku fikirayaa inaan wax kuu sheego. Wadamadaas Yurub waddan ka mid aan rabaa inaan aado, jaamacadna aan ka dhigto, hadday ii suurto gasho, haddii kalena aan ka shaqaysto. Meeshan waad ogtahay, qofku markuu kasoo baxo jaamacadda shaqo horey kama helayo, inuu waxaa laga yaabaa shaqo horey u waayo ama shaqo yaroo basiida oo dee aan wuxuu soo bartayba u qalmin oo mushahar yara inuu helo. Bal ka waran," buu ihi, "hooyo, waxaan rabaa wadamada Yurub inaan aaday aniga saaxiibkay." Saaxiibkii waa kii gaadhiga loo iibinayay baa wuxuu ihi wadamadaas Yurub aadayna. Waxay tiri marka lacag inteen leeg baad u baahan tahay oo kugu baxaysa? Wuxuu yiri lacagta fiisaha iyo baasaboorka iyo dee waxaas tigidhka iyo marka la isku daro waxoogaa waa lacag badan. Midda kale, qofku markuu baxayo ee fiisaha loo soo saarayo, sababaha fiisada loogu soo saarayay kamid tahay inuu qofku sababta uu wadankaa u tegayo, akoonkiisa inay lacag fiican ku jirto, waxyaalaha la iska rabaa dee shuruudo. Shuruudahaas waxaa kamid a marka qofka inay akoonkiisa lacag fiican ku jirto. Ilaan qofka hadduu rabo mathalan wuxuu leeyahay waan dalxiisayaayoo kale, lacag haddaad haysanin maxaa dalxiisi? Dee waa inay akoonkaaga lacag ku jirtaa. Marka waxay tiri dhib male, anaa akoonkaagana akoon baan kuu samaynayaa, lacag baan kuugu shubayaa, lacagta fiisii waxaasoo dhan anaa kaa dabaraya. Weli meeshay degan tahay carruurtaas gabadheedu may arag, gabadhaas carruurteedu gurigay degan tahay weli may arag. Mar walbay ku yidhahdaan waan ku raacayna, gurigaa degan tahay baan soo arkaynaa, ma ogola. Xaggee degan tahay muhiim maaha. Way iyadaa Umaymo u imanaysa, markaasay wiilkana wacaysaa. Hadday yidhahaan waan ku raacaynaa, ma jirto. Hal maalin aan kula soo seexanaya, wiilkeedu maalin walba ku tuuga nakata. Way diiday meeshay degan tahay inay tusto carruurtaa, way uga dhaaratay. Ninkii ahaa Farxaan gabadhiisiina dee waaba la guursaday, meel bay degan tahay. Wiilkiina waa ninkaa weyn, islaantiina way ka tagtay, xaas kaluu guursaday, noloshiisu iska samaystay oo aayar baa carruur yarar loo dhalay, noloshiisu iska wataa. Islaantan iyo meeshay degan tahay inay nooshay inay dhimatayba kuma mashquulo, carruurteedaa ku mashquula. Carruurtiina way diiday meeshay degan tahay inay tusto. Keliya maxay leedahay iyadu waxaad u baahantihiin ba aniga weydiista. Wuxuu yidhi marka wiilkii lacag inaad akoonka iigu shubto, fiise iyo waxaasoo dhanna aad ii diyaarisa iyo tigidh, waqti bay qaadanaysaa. Gaadhigaygaan iibinayaa buu yidhi. Gaadhiga waxaan ka iibinayaa Umaymo ninkeeda. Umaymo ninkeeda gaadhiga lacagtiisa nus isiinaya, nuska dhimanee qolyihii gaadhiga laga soo qaaday loo yaryareynayeyna Umaymo ninkeedu ha u yaryareeyo. Gaadhiga lacagtiisii oo dhammaystiranna dee baabuur celisa lacagtii lagu gadi lahaana aniga ninku ha isiiyo. Lacagtaasaan ka dhiganayaa marka fiisihii iyo tigidhkii iyo waxaas dhan aan ka dhiganayaa. Wixii kale lacagay aduu hada heshidna aad haysid, akoon ii samee, iigu shub si aan u noqdo qof akoontigiisa lacaga ku jirto. Waayahay, sidaasaa lagu ballamay. Gaadhigii baa la iibiyey, lacagtii baa wiilkii yaraa la siiyey, howlihii bixitaanku isaguna uu gudagalay. Jimcihii, jimcaha sidaa lagu tashanaya, jimcihii xigay ee la rabay wixii lacag markaa ay hayso Najwa inay wiilkeeda akoon u samayso oo akoonka ay ugu shubto, jimcihiiba intaan la gaadhin marka waxaa dhacay shil oo wixii la qorsheynayay oo dhan uu isdaba maray. Dee sheekadii oo dhanba way kharibantay. Maxaa dhacay? Waxaa la dilay gabadhii ahayd Najwa. Najwa laftirkeeda, hooyadii Najwa ahayd, Umaymiya Amal hooyadood baa la dilay. Umaymiya Amal hooyadood marka la dilay baa la ogaanayaa meeshii deganeed. Waxay deganeed guri yar oo magaalada geesaheeda, xaafadaha, magaalaha ay magaaladu ku dhammaato xaafadaha ah, guri ku yaalay deganeyd. Gurigana iyadaa lahayd. Gurigeedii baa gabadhii marka la gubay. Dadkii xaafadda unbaa hal mar waxay arkeen gurigii oo gubanaya. Gurigii oo gubanaya markii la arkay ee qolyihii dabdamiska la wacay ee la isugu wada yimiday ee gurigii la damiyey baa waxaa gabadha meydkeediina lagu dhex arkay guriga gabadhii ahayd Najwa. Najwa meydkeedii baa marka laga soo dhex saaray gurigii. Waxaa la geeyey meelihii dhakhaatiirtii dadka baadhay, waa la baadhay. Sidoo kale gurigii baa la yimid oo waa la baadhay. Qolyihii dee dababkii waxyaalaha ku shaqo lahaa Waxay yidhahdeen dabka gurigan ka kacay ma ahayn dab si shila ku kacay, wuxuu ahaa dab si kasa loo shiday oo baasiin baaba lagu shubay guriga, kas baa loo gubay. Gabadha meydkeedii markii la baadhina waxaa la yidhi gabadhan intii la dilay oo mindi lagu dilo, ilaa shan jeer mindi lagu dhuftay, iyadoo meydaa la gubay. Meesha gabadha meydkeeda waxaa shakiga koobaadba dhaliyay, meydkeeda gabadha laga soo qaadayo albaabka laga baxo, albaabka bareendada agtiisa, halkaasaa gabadha meydkeeda laga helay. Marka waxaa la yidhi gabadha waa la dilay, kadibna gurigaa lagu gubay, iyadii meydkeediiba gurigiibaa lagu ololiyey. Yaa dilay gabadhi? Marka dee waa in nolosheedii hore iyo in la tix raaca weeyaan, oo ciddii ay ahayd, waxay ka shaqaynaysay, ciddii guriga la deganayd, hadday dad dhashay, haddii la qabay, wixii oo dhan waa in la baadho. Wixii oo dhan marka la baadhay ee la ogaaday, waxaa la qabsaday ninkii ahaa Farxaan ee gabadhan ay kala tageen. Maadaamad gabadhan isqabi jirteen ood mar hore kala tagteen, waa la dilay. Waxaa la yidhi maxaa idinka dhexeeyo, goormaa kuugu dambeysay oo ma arki jirto? Wuxuu yidhi gabadhaa maalin iyadoo ooyeysa ay gurigayga alaab ka guranaysay oon la yaabanaa, iyadaana tidhi ifur. Markaan fureen ku idhi waan ku furayna, iyadoo ooyeysa aan arko alaab guranaysa, maalinkaas aniga igu dambeysay buu yidhi. Maxay la ooyeysay? Wuxuu yidhi ma garanayo, ii sheeg weydi. Maxaad isku furteen? Wuxuu yidhi ma garanayo. Waxaa la yidhi ma garanaysay ku dhici kartaa sooxa gabadha xaaskaaga ma ahayn oo adumaad furin, maxaad ku furtay? Dee wuxuu yidhi ma garanayo, way idiiday inay ii sheegto, ifur bis afkeedu. Wuxuu yidhi dhowr bilood markay maalin walba ii fursay ii lahayd baan aniguna furay, sababtana lama yaqaan. Carruurteedii baa la weydiiyey, aabihiin hooyadiin maxay ku kala tegeen? Ma naqaanay dheheen. Hooyadiin xaggay deganayd? Ma garanayna dheheen meeshay deganayd. Yaa la deganaa guriga? Waxay dheheen meeshay deganaydba ma naqaanee, wixii la deganaa maxaan ka garanaynaa anaku? Marka iyadaa noo iman jirtay, xidhiidh maydaan lahayn? Waan lahayn, jimco walba way noo imaan jirtay. Inay jimco walba u imaan jirtay, inay wiilkan gaadhi u iibisay, inay Yurub u diri rabtay, wixii ay ku ballameen guriga Umeyme inay isugu imaan jireen, kow, laba, saddex. Carruurta booliiska uga sheekeeyeen. Laakiin waxaa qariib iyo layaab ah, gabadhani sabab la'aan, waaba hooye, reerkeeda maxay u dumisay sabab la'aan? Caruurteeda sababta ay ugu diidaysay meeshay degan tahay maxay u qarinaysay? Ehelkeedii, qaraabadeedii, dariskeedii, caruurtay dhashay xataa meeshay degan tahay qofna umay sheegin. Wax qofa oo saaxiib la ah waxaa jira oo yacni caruurtu ay sheegeen inay saaxiib la tahay Khayriya. Waa gabadhii ay baranaysay caruurteedu markay dugsiga sare dhiganayeen, gabadhii ay isbarteen weeyaan ee garoobkayda iyaduna keligeed meesha deganayd. Waxaa loo tagay Khayriya, waxaa lagu yidhi Khayriya, adaa ahaa gabadhan dhimatay Najwo saaxiibadeede, bal wax nooga sheeg baa layidhi. Ma nin baa qabay? Ma nin bay la sheekaysan jirtay? Maxay ka shaqayn jirtay? Bal waxaas waxaa layidhi wax nooga sheeg. Waxay tiri anay ila shaqaynaysay, anu dharkayga mashiinaa ii yaala gurigayga, dhar iyo waxbaan tolaa, meeshay degan tahay waxaasoo dhan way taqaanay. Marka Khayriyadu, Khayriye waxaa la yidhi sababta adigu meesha ay degan tahay gabadhani aad u taqaanay, carruurteeduna ay u ogeyn maxay tahay? Waxay tiri dee ma garanayo. Maxaad ka shaqayn jirteen? Waxaan ka shaqayn jirnay mashiinihii waxbaa guriga u yaalyaaliyo, maryo iyo toobab iyo duma iyo waxaanaan ka shaqayn jirnay. Oo harqaan baa toli jirteen? Haa. Gabadhan Najwi marka guriga ay degan tahay iyadaa iskale. Dee qof harqaan ka shaqaynaya oo weliba harqaan uuna isagu lahayn, haddana harqaan weyn oo suuqa ma aha, dee harqaan yaroo guri lagu dhex tolayo weeyaan, adaa iskale sooma, iyaduna aday kuusii shaqaynaysaa, say guri ku yeelan kartaa? Caruurteedu wax alaale waxay ugu baahdaan say ugu keeni kartaa? Say wiilkeeda gaari ugu gadi kartaa? Ma garanayay tiri, anugu kulley anay ii shaqaynaysay. Waxaa lagu yidhi marka wax qofa oo ama la joogay ama la deganaa ama nin qabay ama nin la sheekaysanayay, bal wax uu noo sheeg marka haddaad wax ka og tahay. Najwa marka xilliga ay dhimanayso way yarayd, gabadh yar bay ahayd, gabadh yaroo dee dhalinyaro ama hayn, islaan weyn sodoho gabadheeda la qabo weeyaan, laakiin iyadoo aad u yar bay guursatay, gabadheeda iyadoo yar bay dhashay. Waa qof yaroo dumaroo dee adigu meelaha dhowr iyo 30 sano, adu 40 sano uun jirta hadday ugu badan tahay dee, ama 40kii un markaa kasii baxaysa ama markaas uun gashay. Waxay tiri markaa gurigeeda marmarka qaar waxaa u imaan jiray bay tiri, oo maxay ahayday ay wax ka dhexeeyeen, lama deganayn oo muu qabin, laakiin way sheekaysan jireen, iyada calaaqaad iyo waxbay lahaayeen. Nin Raaqib la yiraahdo. Raaqibku marka waa reer Dimashq, suuquu dukaan ku leeyahay. Ninkaasaa waxay tiri marmar uu imaan jiray. Ma garanaysaa meeshuu degay? May, waxay tiri kaliya waxaan garanayaa un inuu nin ganacsadaa yahay oo suuqa dukaan ku leh. Meeshuu degan yahay gurigiisa ma garanaysa? May. Dukaankiisana? May. Magaciisa basay garanaysaa. Sidoo kale waxay garanaysaa telephone numberkiisa. Raaqibkii telephone numberkiisa la qaaday, waxaa la fiiriyey Najwo telefonkeedii dadkii soo wacayay. Dad baa soo wacwacayay marka gabadhan ah Najwa. Dadka soo wacayay qofka ugu badan ee soo wacayay waa Raaqibkaas iyo gabadhan la leeyahay Khayriya ee saaxiibadeeda. Khayriya marka maamo weyn weyn, way ka weyn tahay Najwa, way ilaa 50 iyo dhowr sanay jirtaa Khayriyadu, way ka weyn tahay, laakiin waxay ahaan laba qof oo saaxiiba.
Waxaa lagu yiri marka, Khayriye, maxaad u wici jirtay mar walba saaxiibadaada? Waxay tihi, waan iska salaamayo, waan wacayo, ii waran, ma soo socotaa, ma timid, waxaasaan dhihi rabay. Waaba isla shaqaynayseen, maalin walba soo kuuma imaan jirin? Haa. Intanoo wicitaane muxuu yahay? Marka maalin ayna wicin maba jirinba. Marka waxay tiri waan salaami jiray, mar waxay tiri inay soo socotaan weydiinay, marba waxbay ku marmarsiyoto. Raaqibkiibaa isna taleefon nambarkiisii soo wici jiray. Najmaa lagu raadiyey, Najwa waa lasoo qabtay. Waxaa lagu yiri, gabadhan maxaa kaala dhexeeyey? Wuxuu yiri, waan la sheekeysanayo, waan jeclaayo, inaan guursadaan rabay. Ma ogeyd inay hooyo tahay? Haa, wuxuu yiri, waan ogaa inay hooyo tahay, laba caruura dhashay, laakiin caruurteeda magacyadooda weligay kama maqlin, meeshay degan yihiinna kama maqlin, ninkay kala tegeen magaciisa xataa kama maqlin. Laakiin mar walba waxay iiga sheekeyn jirtay caruurteeda: caruur baan dhalay, wiilkayga waxaan rabaa inaan gaari u iibiyo, wiilkayga waxaan rabaa inaan maxay u sameeyo, gabadhayda way degan tahay, halkaasay degan tahay, gabadhayda ilmaheeda, caruurteeda. Wuxuu yidhi 24-ka saac ka sheekeynaysay, laakiin wax walba intaan ku sameeyey caruurteeda magacyadooda xataa way diiday inay ii sheegto. Talow siraha gabadhan ku duugan badanaa. Caruurtiina meeshay degan tahay bay ka qarinaysay. Waxaa lagu yidhi marka, adigu gabadha guriga maad la deganayd? May, wuxuu yidhi, marmar baan u imaan jiray, marmar baan u imaan jiray. Marka waxaan rabay, buu yidhi, inaan yacni sheekaysano, kadibna aan isguursano. Meeqa jeer baa timid gurigeeda? Marar fara badan baan imid. Muddo is yaqaanin adugu ilaa iyo dee 2 sano ah. Isagu marka nin weyn oo reer la weeyaan, iyaduna waa gabadh weyn oo reer lahaan jirtay oo caruuro lahayd, waa qof weyn, soo maaha? Haddaad isguursanaysaan marka waxaa yidhi, 2 sano maxaad gurigeeda ka iman jirtay maalin walba haddaadan qabin? Maya, wuxuu waan soo wici jiray, marna waan salaami jiray, marmarna waan u imaan jiray oo dee waan sheekaysan jirnay, waan isjeclayn oo jacayl baa naga dhexeeyey. Ninka marka hadalladiisa suu u sheekeeye, suu u hadlayo, hadallada waxay noqdeen laga yara sheekeeye. Goormaa kuugu dambeysay markii la yidhi? Maalin buu sheegay. Gabadhu maalinka ay dhimanayso maalinimadii kasii horreysay oo kale wuxuu yidhi xilligaasaa gurigeeda iigu dambeysay. Dariskii baa la waraystay marka gabadhan la leeyahay Najwa dariskeedii. Waxaa lagu yidhi, gabadhan dhimatay ee dariskiina gurigu ku gubtay ma taqaanaan? Maxay ka shaqayn jirtay? Yaa u imaan jiray? Dee qof marka la rabo in la waraysto xaaladiisa, dariskiisa unbaa la weydiiyaa, soomaha? Dariskaagu waa ilaalo aan lagu dirsan, waa run. Dariskii baa waxay yidhahdeen, gabadhan waxay ka shaqayn jirtay anagu ma garanayna, marar bay bixi jirtay, inta badanna gurigeeday joogi jirtay, laakiin hadda way dhimatay, ma rabno inaan wax ka sheegnay. Qof wanaagsan maba ahaynba gabadhan. Niman baa gurigeeda imaan jiray, niman baa ka bixi jiray, kuwo kalaa u imaan jiray, kuwo kalaa ka bixi jiray. Wax ehelkeedii, wax qaraabadeedii, wax qabiilkeedii, meelay ka timid, meelay kasoo guurtay ma garanayno. Hal qof oo dariska ka mid ah hadduu is yidhaahdo la hadal, lama hadlayso. Hadduu qof wax weydiiyo, uma jawaabayso. Hadduu qof is yidhaahdo baro oo u tago albaabkeeda, uu garaaco, u qasto iyada u tago, kama furayso, lama hadlayso. Wax allaale waxay tahay waan garan weyne. Keliya maxaan ognahay? Gurigeeda inay niman badan yimaadaan, niman badanna ay ka baxaan, niman badanna ay soo galaan, bas intaasaan ognahay. Waxaa lasoo qabtay marka tii ahayd Khayriya ee saaxiibadeed ahayd. Khayriya waxaa la yidhi, adiga khayr baa kala fogay, sharre yahay, gabadhani maxay ka shaqayn jirtay? Meeshay waxaana lacaga ka keeni jirtay wiilkeeda gaadhiga ugu gadaysay harqaankanaad ka shaqaysaa, waxaana lacaga lagama keenay, waxaad ka shaqayn jirteen sheeg. Khayriya runtay sheegtay. Khayriya harqaanada gurigeeda yaala, makiinadaha dharka lagu talaa gurigeeda yaala, iyo maryaha toobabka laga sameeyo, iyo waxyaalaha biriq biriqa iyo kuulaha laga sameeyay iyo waxbaa gurigeeda qol ka mid yaala. Gurigeeda qol ka midi wuxuu u sharaxan yahay sida harqaankii oo kale, meesha dawaarka oo kale. Waxaan oo dhan waxay tiri waxba kama jiraan, laa harqaan baana aqoonin, walaa weligay baana xataa makiinada dharka lagu tala taabanin. Waxaan oo dhan waa tamthiiliyad iyo filin loo jilaya dadka. Maxaad ka shaqaysaayo, maxaad isku masruuftaa, yaa ku biila markii la yidhahdo, harqaankanaan ka shaqaysaa, waxaasaan dadka ugu sheekeeya. Xaqiiqadeedu maxay noqotay? Khayriya, magaca Khayriya way iska wadataa una khayr baa ka fogbe. Qof xun oo dadka xunxun een wanaagsanayna, dumarka xunxun een wanaagsanayn waa iska fahmaysaan soomaha, ayay noqotay gabadhii. Marka waxay isbarteen iyadoo gurigeeda degan oo ladan oo caruurteedu wax bartaan oo ninkeedu uu biilo oo noloshu u saxsan tahay bay isbarteen gabadhii ahayd Najwa. Najwa markay isbarteen way saaxiibeen, lacag bay ka qaad qaadan jirtay, lacag bay ka daynsan jirtay, kolba dhibka haystay u sheegi jirtay. Marka ninkeedu inuuna caruurta wax walba u ogolayn, iyadoo inay caruurta si xadka baxa u jeceshahay, inay rabto caruurtan wax alaalo waxay damcaan iyo waxay doonaan iyo waxay afka sidaa hadda ugu kala qaadaanba in loo sameeyo. Khayriyadii markii dambe waxaan ku yiri, bay tiri, dee ani ila shaqayso, lacag maba waayayside. Ani shaqada aan hayo waa shaqadaas xun ee fasahaadka iyo fawaaxishta. Haddaad qabatid wax allaale waxaa doonta, lacagta sida roobkay kuugu soo di'i. Gabadhii waxay tiri marka aniga shaqadeydii oo kale kusoo biirtay, ninkeedan waxay ugu sheekayn jirtay waxaan tolaa harqaan. Mar walba waxay tiri marka waxay igu odhan jirtay, waxaan aan samaynaya waan ogahay inuu xun yahay, waan ogahay sidan haddaan ku dhintay inaan naar galayo, Ilaahu khaatimo xumaha noo qorin yaa Rabbi, laakiin wax walba waxaan u samaynayaa caruurtayda dartood.
Ee carruurtaada haddaad jeceshahay, wax carruurtaadana ceeb u keenaya, adigana cadaab aad ku mudanaysid miyaad samaynaysaa? Marka Najway, maxaa ku helay? Waxay tiri mar walba waxay odhan jirtay, waxaan oo dhan waan ogahay inuu qaldan yahay, carruurtayda dartood baan u samaynaya. Say sidii u ahayd baa gabadheedii la guursaday. Gabadheedii markii sidaa loo guursaday, waxay tiri, ninkayga waan iska furayaaba, sababtoo waxaan ka baqayaa intuu mar uu ninkaygu i ogaado inaan ceeboobo oo ceebtaasi carruurtayda ay saamayso. Marka waxaan rabaa marba haddaan gabadhaydii guuriyey oo gabadhaydii inta la guursado nin mas-uul ka noqday meel la dejiyey, ninkayga maba rabiba, waan iska furaya, ana meel cidla ahaan degaya. Ninkeediiba iska furtay, lacag ay haysatay iyo waxbay guri ku iibsatay, waxay degtay dee magaalada ka baxeeda. Ehelkeedii, qaraabadeedii, qabiilkeedii, caruurteedii dhan way ka fogaatay. Anigoo keliya arkay, bay tiri. Marka gurigeeda, gurigaasay deganayd, waxaan usoo wicwici jiray. Marka maalin walba way iswici jireen, inta ugu badanna waxaa wici jirta Khayriya. Mar walba waxaan u wici jiray marka dad baa taleefanadeeda i weydiin jiray, qof noocaas iyo noocaasa taleefankaaga i weydiin, nambarkaaga ma siiyaa, qof noocaas oo noocaasaan kuu soo diraya, ma qaabilaysaa? Waxaas ayaan odhan jiray. Waxay lagu yidhi marka dadkii u iman jiray, ama qof ay isdagaaleen ama qof wax kala dhexeey, wax uun hadduu jiro bal wax nooga sheeg. Wax qofoo wax kala dhexeeyey, waxay tiri, ma jiro. Wax qof xataa weligeed isku yaro dhaceen ma jiro keliya. Laakiin waxaan mar walba u tegi jiray oo mar walba ku odhan jiray, waan ku guursanayaa, waxaanaad ku jirtid ka bax, waan ku jeclahay, waxaan iska daa. Ninkaa la leeyahay Raaqib oo Raaqibkaas sidaa ugu wareegeysan jiray. Raaqibkii baa la yidhi, haye, ma ogeyd Najwa waxa ay ka shaqaysa iyo xaqiiqadeedu waxay tahay? Wuxuu yidhi, waan ogaa. Haye, sidaa ay tahay baan ku jeclaa buu waan ku rabay anigu, oo waxaan rabay intii waxaan iska dhaafto inaan meel dejisto oon guursado oon biisho, qof wanaagsan inay noqotaan rabay. Iyaduna mar walba waxay odhan jirtay, waxaan u galay carruurtayda dartood, carruurtayda baahiyahooda ma bixin kartid, aabahoodba baahiyahoodii wuu dabooli kari waaye. Kadib sidaas ay tahay anuu og baan haddana waan la socday oo wuxuu yidhi sidaa unbuu dee marna uu imanay, marna ka tegayo, waaba rabay oo waan guursan rabay buu ku leeyahay. Booliiska marka waxay sameeyeen si ay usoo ogaadaan gabadhan cidda dishay, cid ay cadow la ahayd iyo cid wax kala dhexeeyay iyo cid xataa deyn ku lahayd midna ma jirtaa la yidhi. Qof ay deyn ka qaadatay xataa weligeed ma jiro. Qofna deyn kuma le, qofna iyada kama deymaysnayn, qof ay cadaawad kala dhexaysay ma jirto. Cidda dishay, waxay tiri, Khayriya ma garanay, Raaqib un bal hala weydiiyo. Raaqibkii baa marka waxaa lagu sameeyey dabagal, wuxuu yahay, wuxuu ka shaqeeyo, wuxuu qabto. Waxaa lasoo ogaaday inuu dukaan leeyahay, suuqa degan yahay, nin saaxiibkiia oo dukaanka ay isku garab leeyihiin oo deris suuqa ku yihiin inuu lacag ka amaahday hadda ka hor. Lacagtii inuu ninkii intaasoo jeer weydiistay, inuu siin waayey lacagtii, inay xataa isdagaaleen oo ninkii isaga maalin ay suuqa isku dhex tumeen oo la kala qabtay, oo ninkii mindi ula soo baxay, yidhi, kow baan kaa siinay haddaad lacagteydii isiin weydo. Lacagtu meeqay ahayd? 150,000 bay ahayd buu yidhi, 150,000 oo liiray ahayd. Kadib gabadhani markay dhimatay, sidaa markay u dhimatay, maalmo kadib, 2 beri 3 beri kadib, ninkii lacagta ku lahaa Raaqib lacagtiisii oo dhammaystiran buuba siiyey. Marba waxaa la yidhi markaa, Khayriyadii saaxiibadaa guriga wax lacagi miyay u ooli jirtay? Waxay tiri, maya, wax lacagi uma ooli jirin, wax allaale wixii lacagay soo gashay carruurteeday siin jirtay, laakiin dahab bay lahayd oo dahab baa guriga u yaalay. Gurigii hala baadho, wax dahabi ma yaalo. Ninkii Raaqib ahaabaa la qabtay. Waxaa lagu yidhi, deynta aad bixisay markay gabadhani dhimatay xageed ka keentay lacag? Wuxuu yidhi, deyn igaga maqnayd bay ahayd oo lacag deyn igaga maqnayd baan deyntii la igu lahaa iskaga bixiyey. Anu gabadhaa ma dilin, shaqana dilkeeda kuma lihi. Ninkii deynta ku lahaa Raaqib baa loo tegay. Waxaa lagu yidhi, Raaqib, deyntaad ku lahayd meeqay ahayd? 150,000. Goormuu ku siiyey? 2 beri 3 beri ka hor. Lacagta uu ku siiyey, waxaa la yidhi, say ahayd marka markuu ku siiyey? Ma 100,000 iyo 50,000 bay ahayd? Ma siduu kuu siiyey? Wuxuu yidhi, lacagtaydii aan lacagnimo igumuu siinba, dahab buu ii keenay buu weysiiyey, igu yidhi, dahabkaa gado, lacagtaadii u qaado. Waxaa lagu yidhi marka ninkii Raaqib saaxiibkii ahaa ee dukaanlaha ahaa, dahabkii keen, dahabkii uu ku siiyey ma gadatay mise waad haysaa? Wuxuu yidhi, waan hayaa, may qaybna waan gatay buu yidhi, qaybna waan hayaa. Qaybtaad haysi baa lagu yidhi keen. Qaybtii baa laga qaaday, waxaa la tusay Khayriya. Waxaa lagu yidhi, dahabkani ma dahabkii saaxiibadaaba? Khayriya waxay tiri, haa, dahabkani waa dahabkii saaxiibaday. Baste marka Raaqib uu ku cadyahay kiisku inuu isagu gabadha dilay, dahabkeedina kasoo xaday. Waa la qabtay. Waxaa la yidhi, sabab? Dee wuu inkiray, inuu inkiru isku dayay, ugu dambeyn wax walba inuu qirto ku qasbanaaday. Wuxuu yidhi, gabadhan waxaan odhan jiray buu yidhi mar walba waan ku guursanayaa ee waxaan iska dhaaf. Iyaduna mar walba waxay odhan jirtay, caruurtayda baahiyahooda ma dabooli kartidoo waxaan u baahnahay anigu mar walba caruurtaydu waxay u baahdaan inaan siiyo. Kadib maalin maalmaha kamid ay ii timid, waxay igu tiri, wiilkaygu wuxuu u baahan yahay inaan gaadhi u iibiyo, gaadhi ma hayo, 150,000 oo lacag haddaad i amaahin lahayd, 150-kaa kun baan gaadhi ugu soo qaadi lahayo, lacagta inta kalena dee kiskis baan isaga bixin lahaa.
Say iigu calaacalaysayba waxaan go'aansaday buuri 150,000 ani markaa ma haynin inaan usoo daynsado. Waqti bay ii qabato, waxay igu tiri waqtigaas baan lacagta ku siinayaa. Inaan suuqa daris ku nahay baan uga soo qaaday lacagtii, waan siiyey. Lacagtii bay qaaday, wiilkeedii gaadhigii ugu iibisay. Wuxuu ihi carruurteeda ma aqaan, magacooda ma aqaan, meelay degan yihiin, waxaas dhan way diiday inay ii sheegto. Gabadhan ha Khayriya markaan idhaahda bay tiri, maxaad carruurtaada uga cararaysaa, carruurtaada uga dhuumanaysaa, carruurtaada aad ugu diidan tahay meesha aad degan tahay waxaas? Waxay odhan jirtay mar walba waxaan ka baqayaa carruurtaydu inay i ogaadaan oo deedna aan halkaa fadeexad ay carruurtayda uga timaado. Midda kale waxaan ka baqayaa carruurtaydu waxaanaan dartood u samaynaya intay ogaadaan inay iyagu dembigoo dhan korka iska saaraan oo yidhahdaan hooyadeen sababteen bay waxaas u samaynaysa, inay dhahaan baan ka baqayaa, oo carruurtayda ma doonayo inaan waxba u sheego. Ninkii Raaqib ahaa wuxuu marka 150,000 baan u keenay, danaheeda ku qabsatay, wiilkeediiba gaadhigii ugu iibisay. Waqtigii ballantaa la gaadhay, waqtigii iyadu ballanta ii qabatay baan ana ninka lacagta le ballanta u qabtay. Ballantii waa la gaadhay, lacagtii maad keenti, waan keeni doonaa. Ninkiina maalin walba uu ii qabsanaya, war ballantii waa la gaadhay, lacagtii maad keenti, waan keeni doonaa. Kolba ballanta iyadu ii qabataan isagana u qabtaa. Ugu dambeyn wuxuu ninkii wuu xanaaqay, dulqaadkii wuu ka dhammaaday. Maalinbu suuqa igu qabtay, wuu i tumay, mindi buu iila soo baxay. Wuxuu yihi kow baan kaa siinaya ama lacagtaydii ii keen. Iyadii baan u imid, waan ku qayliyey, waan ku buuqay, waxaan idhi lacagtii keen, ninkii lahaabaa ii haysto, ninbaa kaaga soo amahdayo, lacagta anigu ma lahayn. Ayar bay wuxuu yidhi waxay iska leedahay wiilkaygu wuxuu doonayaa inuu Yurub aado, lacag kalaan u baahanahay, ninkaa iga daawarkiiso qof kale lacag iiga soo amaha. Wuxuu yidhi waan xanaaqay oo waan qayliyo, si kasta hadalkan u sheegayo wuxuu yidhi maba gelaya, waxayba taagantahay wiilkayga baa Yurub u socdee, qof kale lacag iiga soo amaaho, gaadhigaaga ii iibi, lacag baan u baahnay, waxaasay iska daldalaysaa. Wuxuu yidhi marka cuqdad baan u qaaday iyadii, sababteedaa suuqa ugu dhex ceeboobay, sababteedaa la ii dilay, sababteedaa dayn la iigu leeyahay. Iyadana waxayba taagan tahayba wiilkaygaa Yurub u socdee lacag kale ii keeni, waxayba ku jirtaaba ciyaar ciyaar. Waxaan go'aansaday buu yidhi marka anigu inaan gabadhan ka aargoosto. Waana ogaa inuu guriga dahab u yaalo, dahabna ay xidhan tahay, mar walba oon arkayo waxaan ku arki jiray dahab. Waxaan soo qaatay buu yidhi marka mindi. Mindida xageed kasoo qaadatay? Dukaankaygaan kasoo qaatay buu yidhi. Maalinkaas waxay ahayd buu yidhi maalin oo xilli roob rooba uu da'ayo. Waxaan soo qaatay buu yidhi marka jaakad weyn. Jaakadan waxaan kusoo ritay buu yidhi hal dhalo oo baasiina oo 1 litir oo dhalo ku jiro baasiina waxaan soo gashaday jeebka. Mindi saa'id u dheer oo cusubna waxaan soo gashaday jeebka. Waxaan soo qaatay gaadhigayga, gurigaygaan hor imid buuri. Xilli waxayd markaas duhura oo xilliga dee la qadaynayo oo kale, gurigaygaan hor imid. Nin aan darisnahay gaadhigiisoo gurigayga agtiisa yaallo, dee gurigiisa ku horbeegan baan gaadhigii wuxuu kas ugu dhuftay. Ninkii wuu xanaaqay, wuu qaylqayliyey. Waxaan ku yidhi casarkii hadda waan daalanahayoo waxaan rabaa intaan qadeeyay inaan yaro seexdee, markaan galabkii soo kaco baan gaadhiga kuusoo hagaajinaya, raalli ahow baan ku yidhi. Gurigii maba gelin. Wuxuu gaadhigii baan ka degay, albaabkan yar istaagay. Wuxuu yidhi waan baxay guriga aabihii. Marka ninka Raaqib oo u dhow guriga aabahay baan tegay. Wuxuu yidhi gaadhigii aabahay baan qaatay, waan baxay, xaafadii waxaan aaday buu yidhi marka Najwa. Sababtuu gaadhiga ninka ugu dhufanaya maxay ahayd? Inuu hadhow makhraati ka dhigto anigu maalinkaas dembigu uu dhacay, guriga la gubay, waxaan joogay gurigayga, ninka deriskaa ka makhraatiya, gaadhigiisaan gaadhiga ku dhuftay. Waan hurday, duhur bay ahayd. Casarkiina ninkii baan kaxeeyey, garaash baan geeyey, gaadhigii baan u hagaajiyey. Kaartadaas rabay inuu sameeyo, laakiin dayntan iyo dahabkan inay kashifayaan muu ogeyn. Wuxuu yidhi gurigii Najwaan tegay. Gurigii Najwa markaan tegay, sidaa gurigii u tegay baa waxaan idhi buu yidhi, Allah, maanta waan soo daalay, maxay baa igu dhacay, nin baan isa soo dagaalnay, madaxa i xanuunaye, kafay iyo wax iyo shaax iyo ii samee baan ku yidhi buu yidhi. Kafay jikaday gashee, kafaygii wixii iyadoo samaynaysa unbaan kasoo dabagalay. Wuxuu iyadoo sii jeedo, sidaa usoo kale usii jeeda unbaan dhabarka mindidii kaga boobsiyey. Markii koowaad markaan ku dhuftay buu yidhi, markaan garabka meelahan kaga dhuftay bay wuxuu ay dee aragtay inaan dilayo, waxaan mindida haysta aan aniga ahay, bay carartay. Waxay isku dayday orod inay guriga kaga baxdo. Albaabka laga baxo, albaabka barandada agtiisaan ku qabtay. Wuxuu si ayna u qaylinin baan afka qabto, gacanta bidixdaana afkaan ku hayay, gacanta midigtaana waxaan ku dilayay buuri, iyadoo waxaan ku boobsiinayay mindida. Mindiyo fara badan buu ku dhuftay. Waxaan ku dhufanayay buuri mindiyaha ilaa intay naftu ka baxays. Maxaad u dilaysay? Lacag bay dee la igu yeeshay iyadoo darteed baan u daymoobay oo darteed baan u ceeboobay, iyaduna lacagtii inay bixiso ma ogola. Kadibna waxaa la yidhahay maxaad samaysay? Wuxuu dahabkii iyada u xidhxidhnaayoo dhab baan ka furfurtay, gurigaan baadhay, waan baadhay, wax yaroo lacagoo guriga u taalay, in yaroo dahab oo khaanadaheeda aan ka helay baan qaatay. Wuxuu yidhi mindidii baan dhaqay, bac baan ku duuduubay, qashinkaan ku riday. Wuxuu yidhi waan labistay, dharkaygii baan xidhay, bahashii aan watay, baasiinkii baan guriga ku shushubay oo qolka, wuxuu yidhi jiifka, sariirta iyo Qolka fadhiga intaan imid, kuraasta korkooda iyo meelaha wixii adigu daahiyadii wax alaale wixii suuf iyo wixii maraha meelaha yaalyaalo dhan baan ku shushubay buuri baasiinkii, kibriidkiina waan ku tuuray. Deg deg baan guriga kaga soo baxay, albaabkii intaan soo celiyay gaarigaygaan qaatay, waana cararay buuri. Marka xilli dambe oo gurigii uu gubtay, gurigii oo dhani uu ololay dee, oo waqti dambe ay tahay, ninkiina uu tegay, ilaan gaadhi buu watay. Markaa unbay darisku ogaadeenba inuu gurigii gubtay iyo waxaas. Isaga cidina may arkayn, qof arkayay markuu guriga soo galayay iyo markuu ka baxayo toona ma jiro. Meeshii uu ka dhacay dilku iyo gurigii meeshii uu ku gubay baa la keenay. Waxaa la yidhi, "Noo matal bal qaabkii aad jariimada u fulisay," oo wuu matalay oo wax walba wuu wada sheegay. Maxkamadda markii la geeyeyna hadalkiisii oo dhan wuuba bedelay. Lawyer buu qabsaday, looyarkiibaa malaha u dhakeeyey oo ku yidhi, "Aqwaashaada oo dhan iyo wixii aad tidhi oo dhan bedel, oo waxaad tidhaahdaa anoo xanaaqsanoo suuqa nin igu soo dilay baan guriga imid, kadibna waxaan ku yidhi Najwa ninkii aan lacagta ku lahaabaa i dilay, mindi baa la ii soo qaatay, feedh baa layla dhacay, suuqaan ku ceeboobay, lacagtaydii isii baan ku idhi. Kadibna way igu qayliday, aniguna waan xanaaqsanaa, jikadaan galay, mindi baan soo qaatay, waan la dhacay mindida." Sidaa dheh. Haddii qof intuu qof dilo, dilka qofka uu dilay dil qorshaysan hadduu yahay oo mar hore laga soo fikiray, iyo hadduu yahay dil oo laxdatul qadab uun dhacay, dee inta labada qof isku xanaaqeen uun si degdega ay isu dileen, way kala xukun duwan yihiin. Marka looyarkiisu wuxuu rabay inuu yidhaahdo, maxay ahayde, waan xanaaqsanaayo, xanaaq dartii ayaan u dilay gabadha, ee wax aan kasoo fikiray iyo wax mindi ahoon wata iyo baasiin iyo dahab aan xaday, waxaas dhan ma jiraan. Wixii dhan ay booliiska kaa qoran, dambi baadhayaasha kaa qoran ma jiraan? Maya, wuxuu ihi, ma jiraan. Hadda hadalkaygan aan sheegayaa runa. Looyarkiisiina wuxuu ku dooday ninkan wuu xanuunsan yahay, madaxuu ka xanuunsan yahayoo wuxuu qabaa xanuun oo marmarka qaar markuu qofku xanaaqo uuna iskantarooli karin oo dabeecadda dhan ay ka tegayso, oo yacni xanuun nafsiyuuba qabaaba. Isbitaal baa la geeyey, waa la baadhay, waxaa la ogaaday inuu qabo xanuunkaas, xanuuno oo qofku markuu cadhoodo uuna iskantarooli karaynin oo yacni uu xanaaqsanaanayo intaasoo maalmoodo, laga yaabo markuu cadhoodo inuu xataa isagu dhib isu geysto, wax isku dhufto, uu waxa agtiisa yaaloo dhan jajabiyo, oo dabeecaddu dee ay ka bilaa dabeecad noocii ugu dambeysay xanuun ah ayuu qabaa baa layidhi. Laakiin wax alaale wuxuu sameeyo dhan wuu ogyahay. Xanuun oo ah ma aha intuu wax sameeyo inuu ogaan waayayo ma aha, wuu yaro xanuunsan yahay oo xanuunka qofku markuu cadhoodo kantaroolku ka tegayo wuu qabaa, laakiin 100% tasarufaadkiisa iyo ficiladiisa isagaa ka mas-uula, maskaxdiisuna waa juusta, midh kama qaldana. Waxaa la yidhi marka dilkan uu geystay hadalkiisii horaa la raacaya, hadalkan dambe ee maxkamadda markuu yimida lama raacayo, waayo looyarka waxaan u alifay oo ku yidhi waxaas ku hadal. Isagoo maxkamaddu ay raacayso hadalkiisii hore ee ahaa mindidana dukaankaygan kasoo qaatay, baasiinkana waan watay, waxaasoo dhan isagoo la raacayo ayaa waxaa lagu xukumay marka icdaam, in la dilo, dil ayaa lagu xukumay. Racfaan iyo waxbay qaateen, isagii looyarkiisi way isdaba wareegeen, haddana dil baa lagu soo xukumay. Khalaas, in la dilay iyo marka dee in dilkii lagu fuliyey iyo in kale kama sheekeyn karo, laakiin ugu dambeyn marka xilliga ay qisadu inta u weynee u dambaysa ay dhacayso, xilliga Najwa ay guriga ku gubanayso ee Najwa la dilayo, xilliga Najwa wiilkeeda ay gaadhiga u gadayso, uu rabay wiilkeedu inuu Yurub aado 2009-kii. 2009-kii baa marka ninkii Raaqib ahaa waxaa lagu xukumay dil oo ahaa icdaam. Sheekooyinka noocan oo kalea marka, asxaabta qaaliga, qisooyinka noocan oo kalea markaad dhegaysato ama aad aragto, waxaad fahmaysaa oo aad dareemaysaa mararka qaar caruurta yaryarka ah marka la korinayo qaabka loo koriyo ama qaabka koriimahoodu, yacni koriintoodu inuuba hadhow mustaqbalkoodu sida uu noqon doono inuu koriintoodu ay go'aaminayso. Yacni qaab alaale qaabka ilmahan loo koriyo uun inuu hadhow markuu weynaado uu noqonayo. Mararka qaar waxaad arkaysaa qof cuqdadaysan oo kule, "Ani markaan yaraa waxaa la iima samayn jirin, ani markaan yaraa waxaa la iima siin jirin, ani markaan yaraa waa la i necbaa, aniga hooyadii aabahay way i dili jireen, ama hooyadii aabahay way kala tegeen oo dad qaraabo ah ay hayn jiray oo qaraabadii saasay iila dhaqmi jireen, oo markaan yaraa dhibkaasaan soo matay." Dad qof sidaasoo kale u hadlaya markaad aragtid oo yaraantiisii wax kusoo dhacay ama yaraantiisii wax lagu sameeyey ka sheekaynaya, ha dhayalsanin. Waa arrin aad u weyn walaahi. Qofku markuu weynaado waxyaabaha uu samaynayo dhan waa waxyaabo uu maskaxda ku haysto yaraantiisii ka yimid. Waxyaabaha qaar oo wanaagsan oo waalidku ay ilmaha u sameeyaan weligood ma iloobaan, weligood ma iloobayaan. Waxyaabaha qaar oo xun laga yaabo markuu waalidku sameynaya inayna laba xumaynba ama wax weynba agtiisa ayna ka ahayna, sidoo kale ilmuhu weligii ma iloobaya, maskaxdu ku haynaya. Marka waxaa wanaagsan horta ilmaha yarka mar walba in qalbigiisa la ilaaliyo Ilmaha inta la koolkooliyo, la mayiciyo, de in faraha la kala raaciyo, ilmuhu uu noqdo ilma aan waxba qabsanayn koolkoolin darteedna ma wanaagsana. In ilmaha cuqdad lagu rido, ilmaha qayrkiya inuu ka duwan yahay uu dareemana ma wanaagsana. Hadduu dareemo ilmuhu inuu ilmaha qayrkiya ka duwan yahay oo uu dareemo waalidkii waalidyaasha caruuraha kaloo dhan inay ka duwan yihiin, arrintaasi halis weyn. Ilmahaasi cuqdad baa ku dhacaysa. Cuqdadaasna maalinba maalinka ka dambaysa unbay kusii siyaadaysaa, maahane ma soo naaqusmayso. Waxyaabaha kalen qisadan ka baranayna waxaa kamid a saaxiibka xun iyo sida uu kuu fasahaadin karo. Hadda gabadhii ahayd Najwa islaam bay baratay, way la saaxiibtay, lacag bay ka amaahan jirtay, arrimaheediiyo duruufaheedii, gurigeeda waxaa ka jiriya, ilmaheeda iyo lacagta ninkeedii waxaasay uga sheekaysay. Way saaxiibeen ilaa markii dambe dee dariiqeedii ay ku ridayba. Marka waxaa xaqiiqa ah, haddaad qof xun la saaxiibtid inaad adiguna xumaanaysid, waa xaqiiqa. Qof xun iyo qof wanaagsanna aslanba saaxiib maba ahaan karaanba. Haddaad qof xun la saaxiibto waad xumaanaysaa. Haddaad qof xuni uu qof wanaagsan la saaxiibo, ama kii xumaabaa wanaagsanaanayo dhanka wanaagay isu raacayaan, ama kii wanaagsanaanayaaba kii wanaagsanaabaa xumaanayo dhanka xumaantay u beydhayaan ay isu raacayaan. Laakiin qof xun iyo qof wanaagsan saaxiib maba ahaan karaan. Saaxiibka xun marka aakhriya adduun seeg baa laga qaadaya, ha la iska ilaaliyo. Ma wanaagsana saaxiibka xun. Ilmahana in loo roonaado, la wanaajiyo, wax walba ay u baahan yihiin inta karaankaaga baahida carruurtaada inaad dabooshid way wanaagsan tahay. Laakiin dee wax aadan awoodin baan samaynaya haddaad tiraa, Ilaahayba kuma kalifin, maxaa ku kalifay? Wax aadan awoodin haddaad korka iska saartid waa dhibaato. Bal hooyadan iminka eeg: carruurtaydan baahiyahooda daboolaya, carruurtaydan qancinaya, carruurtayda say u lahayd, khaatimo xumay ku dhimatay. Ilaahay khaatimo xumo naguma dilo. Masiibooyinka dadka mu'miniinta ku dhaca, masiibada ugu weyn waa inuu khaatimo xumo ku dhinto. Wax ka xuni ma jiro. Inuu qofku khaatimo xumo ku dhinto waa waxa ugu xunee qofka islaamka ku dhaca dee, walciyaadu billah. Ilahay baan ka magan galaynaya. Halkaa markay maraysa sheekadu, muuqaalkana like fara badan aad saarteen kadib, maxaad qabanaysaa oo kale? Videogana share garee, commentigaaga khafiifka ee latiifkaana qaybta hoose noogu soo qor. Channelkana hadduuna subscribe ku ahayn, subscribe saar. Haddaad nala soo bilowto halka nala soo gaadhay, samirkaa jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa haynagu geliya, aamiin. Famaanillah, maca asalaama.